Ninkii naagihiisa dhabarka ka wada taabtay inay ahaayeen Xasan Sheekh uu dhul raadinahayay.
Nin baa wuxuu leeyahay kuwa bakaare Kuwa bakaaro joogaa u maqan oo kuwa bakaaro jooga, macnihii bakaaro sow kulama joogaan Raxweyn? Ma xabad baa xabad ka fiican? Ninkan la leeyahay macnihii maslax macnihii xalliya ninka leeyahay Raxweyn, ma arkayse ma Bakaaraha kaga badan tahay?
Waa
Macnihii sow iyagu kugu kudi maayaan bay macnihii Bakaaraha nafsadiisi haddii Baydhabo ay hubka qabsadaan?
Macalin, anaa u jawaabaya. Soomaalida waxay ku maamaadeen ammaano kugu raagtay maalkaagaad moodaa, ma garat?
Ilaa Etoobiya Dolow xaggee maraysaa haddii Raxweyn ay kugu soo jeesato? Wallaahi bilahi dalkaa ka qaxaysaa markaasi. Ku soco.
Aqli ma jire, aqli ma jire. Ninkii qalax waare waare ka yimid baa marka anigu waxaan leeyahay la diyaar garooba maca Xamar dadka jooga oo Digil Mirifle ah. Anigu waxaan dhihi lahaa ciyaar way ka tagtay. Waxay hees baa waxay ahayd kaftan iyo cayaar way ka kulushahay Soomaaliya kaca. Anigu waxaan aaminsanahay siday tahay in loo diyaar garoobo. Nimanka dhabarka laga soo taabtayna ummadda South West si toosa uga hor timaado oy tiraahdo nin Xasan Sheekh dhabarka soo taabtay maba noo imaan karo. Ma Aadan Madoobaa? Ma hebel eelaykaan leedihiinba? Ma ninkaan Robow oo asagoo laftirkiisa waagii inta kursiga laga tuurtay ciil qabaa? Sideeda waddankan uma baahna nin ciil qaba iyo nin aar goosanhaya midna. Waxay u baahan tahay qof nadiifa in loo magacaabo. Anigu waxaan dhihi lahaa haddaan xataa indhe indheeyey ninka hebel Fiqi laleeyahay oo baarlamaanka haysta oo reer South Westiga oo mutacalinka ah, ha loo dhiibo hal sano oo doorasho iyo wax walba loogu diyaariyo South West. Xasan Sheikh wuxuu watana albaabka ka dega hala dhaho. Anigu sidaasaan oran lahaa, waayo haddeeray dadkii qabiil isugu direen. Haddeeray waxay leeyihiin 8 iyo 9 baan kala naha. Haddeeray leeyihiin xaryaan ha la sifeeyo. Waxaasuna wax South West u qalma ma aha. Xaryanuna taa hadday yeesho nacamti ayaga aqli xun. Sababtu waxa weeye dadkoodaa lagu dirhayaa. Shalana Habargidir wixii ka xoreeyey xaryaan baa u badnay, maamulkana ayagaa watay. Waxaan leeyahay si degdega ee nimanka Xasan Sheekh dhabarka ka soo taabtay bannaanka hala iska marsiiyo. Wallaahi bayse wax faa'iide ah soo wadin. Shalayta intaan kuu sheegay baana maanta Baydhaba taalla. Adigu hadalkeennii dib ugu noqon, walle intaan kuu sheegay baa Baydhaba taalla saaka. Midda kale, Xamse Cabdi Barre oo Etoobiya nogob ku dhashay oo gardarro Xasan Sheekh ku soo magacowday, asagoo Daarood le aad ku dhibaataysid oo ku jabisid, inuu maanta South Westina waraabo Hargeysa aanta wir Xamar ku darwir, inuu maanta run mooday Kismaayo oo nimankii jeelogaadeen iyo asaguba ka soo baxaan ayagoo aan u dhalan qaaradda sabanka ah, laakiin dad Soomaaliya oo inay ku noolaadaan ay tahay Soomaaliya hadday nolol rabaan, laakiin edab darro iyo anaaniye ugu nool oo dadkii iska lahaa oo Digil iyo Soomaali weynba ay marti ka dhigeen. Wuxuu u qabaa marka waxaa la marti shuqul xun reerkaaga waa lagaga seexdaa. Xamse waxaan leeyahay aad baan uga xumahaa arrintuu maanta sameeyey. In la yeelana maaha. Ninkaa Fiqi la yidhaahdo oo baarlamaanka jooga South West, anigu in ayihiisa kuma dari kara, inaad adigu iigu dartid maa, because ma aqaano, korka un baan ka aqaanaya idaacadaha, laakiin nin degan oo mutacalin uu ileeyahay, nin xanaflana ma aha oo nacamti hadalla dhacdhaca ay idaacadaha kaga jiraan. Ninka baarlamaanka haysta ku meel gaar u saar South Westay hadalkaan idin leenahay dhuuxa maqlana. Ninkaa ha loo dhiibo hal sana, ha la siiyo halkaasana doorashaha lagu qabsado, baarlamaan cusub ha lagu soo door. Xasan Sheekh dhul buu raadinayaa iyo baarlamaanka 77-da ah inuu bililqaysto. Roobowna ma u rabo, odagaan Aadan Madoobe ma rabo. Wallaahi buusan kabihiisa ka aqoon, waayo taliyasho ma xireen, xabsigana ma dhigeen hadduu South West dan ka leeyahay. Muxuu ahaa lafta gareenna kuma soo duuleen. Waddan dhisan oo iskuulkii laho, jaamacaddii laho, caafimaadkii shaqaynayo, biyihii iyo nalkii leh, inuu korontada ka damiya Xasan Sheekh ugu talagala. Waana UNC sanad guuradeedii iyo huteeladii xaaraantaha 30 jir 30 malyan haysta oo mooryaantu dhisato. Anigu waxaasoo dhan intay iska daysaan, Muuse Dhakhtarna hadda waa dhegaysanaya, dadka gobolkaa waxu soo bartuuna ku jira, inta mihirka qabta, suldaamada, nabadoonnada, malaaqyada, inta damiirka leh, ninkaa hebel Fiqi la dhaho baarlamaanka jooga u dhiibta 6 bilood ama u dhiibta ama hal sano u dhiibta, adinku doorasho oonkiinaa qabsada. Xasan Sheekh wuxuu dhihi doonaayoo soo socda baarlamaanka South West Kaaraan baa lagu soo dooranhaya hadduusan idin dhihin.
Hadduusan idin dayn, siyaasaddaba waa isaga baxaya, because diinta Xasan Sheekh baan aqaanaa. Waayo, nin iimaan la maaha, nin diin la maaha, nin xishoodana maaha. Wax alla wuxuu marin karo siduu Isaaq u galay buu idinla soo socdaa. Waad ogaed Isaaq xildhibaanadiisa duhurkii la boobay, iyaga iyo dadka 0.5 koree Xamarka ah, oo weliba Cabdikariim Xuseen Guuled xataa naagtiisa loo boobay, oo mooryaantu naagahoodii iyo carruurtoodii u boobeen. War ah, waxaan idin leeyahay, waxa idinku soo socdaa ka weyn. Maxaryan ma tihidin, Cali ma tihidin, Diiriye ma tihidin, South West baa tihin, Digil iyo Miriflaa tihin. Intaa ha dhaafina. Yaan qabyaalad la isugu keendirin, yaan qabyaalad hoose. 10 qof hadday dhimato, 20 qof hadday dhimato, dadka nool waxa loo qabto. Qof qabri galay qofna waxuma qabto. Ka samra, waa dhinteen wixii dhintay. Waxa damba daba qabta oo Ilaahay uga cabsada. Ummadaas inta lasoo dhibaateeyey, nacamti genocide-ga sida Falastiin inta lagu soo sameeyey 1991 ilaa 95, Ilaahay doogga iyo barwaaqada hadda ay faraha kula jiraan yaan laga kala daadin. Soo weys yaan laga kala daadin. Baarlamaankeennana oday mooryaan ayuu damaacin. Hal bilaha u hartay. Xitaa waxaad odhan kartaan South West ma soo geli karo, isaga iyo amarkiisa wuxuu soo diray maahan, ma jiraan. Wiilkiisa inuu Baydhaba ku dhex xaragooda maba hadda, waayo wiilka Raxan Weyn Xamar ma mari karo. Waa eraygii baa la leeyahay, waa kan baa la leeyahay, fartaa lagu fiiqahayaa. Nacamti asagoo wiilka Raxan Weyn iskale Xamar, oo asagoo Xamar iska leh dhaxalkeeda, yaan guddoomiye xataa looga ogolay. Marka nin waxaa liyi naagtaada raba gabadhaada ma qaateen. Intaas waxaan ku soo xoorinayaa, waxaa iga haya lexe jecla meesha awlaadaydaa ah, idinkamana fogi oo waxaan ka soo jeedaa gobolka idinku dhegan. Waxaan codsanay, naagna waa awlaaddeeda, kama harto, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay mana seexanno mana harsanno. Si deg dega Xasan Dhiiqo iyo qashinkiisa uga kalingareeya magaalada. Shacabku mudaharaad ka gar ka gar ha isqabsadeen, ha dheheen dadkaan ha naga bixin. Aadan Madooba waa ka odhanaya ninka carruurtiisa ee bajaajka ugu shaqaysanaya markuu iskuulka dhigto ama jaamacadda dhigto, habeenkii ilaa maqribkiiba baabuurta lagu shaqaystaa. Qofna ma socon kara. Maxay tahay? Ma adaga xunku Xasan Dhiiqaa loo xirhayaa magaalada? Magaaladu waa inay shaqaysaa. Guddoomiye lasoo doortay ha yeelina, nin nabad sugidoo lasoo doortoo cusub ha yeelina, wax cusub oo dhan ha yeelina. Intii Xasan Lafta Gareen idinkaga tegay ha idiin joogto. Nin baarlamaanka ninka xukumana u dhiibta doorashada ha idiin qabteen. Anigu intaasaan idinkugu soo gabagabaynaya. Abayuus 3 beri gudahooda abayuus idiin bilowda, waana idinku filan tahay intaas. Enough is enough.
Waay, walaalayaal, gabadhaasi way mahadsan tahay. Studio Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Raxaweyney, walaalayaal, haddii dhalashadeenna ay dhab tahay, nimanka Baydhabo joogow, hubka watow, qabiilkaa doontid noqo, sagaal noqo, sideed noqo, walaalayaal, adduunka inta la joogaayo way kooban tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka cirdigiisi iyo sharafkiisi aanu ilaashan waa duyuus. Nimayow, bahashaan cirdi iyo sharafay joogtaa adduunyadan. Nebi Maxamed 63 sano kaga tegay. Intiinaasi hadda hubka wadaa, 30 jiro, 20 jiro, 40 jiro, 50 jiro, 60 jiraa tihiin. Qofka 63 sano hadduu nebiga uu ku dhintay, cimrigeenna 63 sano jir a lagu qiimeeyaa. Wixii ka badanna waa waayeelnimo, waxba qofka ma galo. Raxweynay, nebigiina ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Niman yahow, tani waa haziimo gacmaheenaan ku keensannay. Niman yahow, siddeed iyo sagaal Miriflow arrintu ma taagna. Niman yahow, dhuunkan wax la marinaayo beeraheena inooga baxaan, badaan leenahay, wax walbaan leenahay. Niman yahow, talo maanta weli way nala siman tahay. Nimankaasi beebayaasha wata ee Hawiye, iyagoona aan la dilin, hubka ka dhiga, iskuweer ka qabta, hubka ka dhiga. Magaalada sayfay idintaa, Etoobiyana idin jooga, Itoobiyaanka idinkuu idinla jiraayaa. Ciidanka Danab waa idinka baabuurtaas wata, Gorgor waa idinka, saraakiil idinkuma yara. Niman yow, haddii sharafteenna iyo dadnimadeenna aad ilaalinaysaan, ilmaheenna aad wax u turaysaan, duul yahow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo miladiisi ka hor imaada. Statekan aayihiisi waa inuu ka tashadaa. Waxba kama jiraan aa ka dhigtaan dikreetada guddoomiyaasha iyo degmooyinka loo soo magacaabay.
Oo guddoomiye kasta degmo $100,000 la siiyey. $100,000 maxay kugu tartaa qarniyada soo socota haddii lagu haysanayo? Guddoomiyaasha iscasilay oo dhan 100,000 oo dollar la siiyey. Waa oga, waa macnihi waa ka warqabnaa. Trillionisaad haysataa, sharaftaada iyo karaamadaada dal iyo dibad meel lagu hadlo male. Cawada waxaa ku hortaalla dikreeto in lagu soo magacaabay madaxweyne Soomaaliya lagu sameeyey ma lahan. Bahdal bahdal dhaafay waay kan. Shalay adaa gorgortamaya 79 xildhibaan, waxaa loo socdana waa intaas. Walaalayaalow, hubkiina annagaa wadnaa, tiradiina waa annaga, annagaana loo baahan yahay annaga, laakiin Ilaahay besaan u baahnay marka runtan oo hadalno haddaan isku toosannahay. Walaalayaal, Aadan Madoobe guddoomiyaheena baarlamanka oo 8 iyo 9 noo qaybinaya Xamar soo galaa la yidhi. U fiirsaya, dikreetaa lagu soo dul magacaabay madaxweyne kumeel gaar ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, malaayiin ku nool. Annaga dad jira ma nihin miya? Bani aadan ma nihin miya? Adduunyada ma joogna miya? Slaveries maan nahay? 1900 iyo macnihi 11kii maan soo maraynaa mise 2026kii aan joognaa? Waxaan rabaa haddii codkeenna aad marna dhegaysanaysaan, marna aadna maqlaysaan, Baydhabo tala hadday kula siman tahay. Saacad walba saacadda ka sii dambaysa fursad baad dhuminaysaan haddii aydan deg deg u fakerin, haddii deg deg aydan u midoobin, haddii aydan dhammaantiina dhihin no. Talada kii raba ha qabsado oo macnihii Digil Mirifle ah oo ma arkaysa macnihii waxaan wax ku kordhinaya aan la soo dirin. Fariintan si gaar ah la iga gaarsiiyo qof walba oo Mirifle ah, Digil ma aan xataa, qof walba oo Mirifle ah maantay Baydhabo jooga, mas-uul leh ama shacab hubaysan ama oday leh, arrintan ugu yaraan odayaasha gacanta loo geliyo, magaaladana ha laga sifeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Hawiye hubka ha laga dhigo, gorgortan meeshaasi ka bilaaba. Waryaha Etoobiyana idinla jooga, awood kale oo Baydhabo idinkugu yimaada male. Ugu yaraan systemka meeshuu yaalla xaqiijiya, ugu yaraan systemka meesha yaalla xaqiijiya. Baabuurta ka dhiga, hal qof ha ka dilina, macnihii iyagoo shacab ah sidii Salbalaar waa Salbalaar soo duushay, macnihii Xamar usoo dira. Markaas kadib dhaha walaalaha duurka jira kulli soo celiya. Let bygones be bygones. Nimayow, macnihii qof dhintay kabihiisaa ka ron. Qof dhinta ma soo noqonayo, qof qabri galay ma kuu soo noqonayo. Wixii dhintay iyo wixii dhacay waxaa ka soo qaadaa qof dhintay oo aan soo noqonaynin. Laakiin forwards, horay inaan u soconno. Forwards waa jarjar. Marka adduunka horaa loo socdaa, marka la iscafiyo waa macnihii waa la dhaqaaqi karaa. Nimayow, talaa idinla gudboon. Xasan Sheekh Maxamuud 30 iyo dhowr maalmoodaa u dhiman, 30 iyo dhowr maalmood qof ay u dhiman tahay in la idinku qabsado idinkoo malaayiin ah, masiirkiina lagu tirtiro. Nimayow, nasiib darro waayo. Waa gar dhiganaynaa caawa, jirkaana damqanaya, waxa dhacayaan u jeednaa, sirahaan ognahay. Raxweynay, fursadaad haysataan. Walaalayaal, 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 arrintan deg deg wax uga bedela. Waxaan la hadlayaa taliyaasha ciidamada qabiil walba leh oo hadda Baydhabo jooga, siyaasiyiinta, odayaasha. Call of emergency waa midaan. Lama qaadan karo dikreeta lagu soo magacaabay nin yacni isagiiba lasoo select gareeyey inuu dikreeto state madaxweyne ugu soo magacaabo. Waxa lagula damacsan yahay baad og tahay markaasi ee daba yaal. Intaas haddaad iga yeeshaan waa danteenna, dantiina keliya maaha. Haddaad diidaanna waa degnay, waan ahaanay, lamana yaqaana 100-ka sane ee soo socda sida looga baxayo middaan. Alow.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay macallinow, wayn salaamay adiga iyo inta ku dhegaystahay.
Waa kaa qaaday Yuusuf, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxa waaye Waa la socdaa Xaaladaha ka dhac.
Telefoonka wax yar waa ka fogtahay. Telefoonka wax yar u dhow.
Xaaladaha waa la socdaa, waana ninka la yidhaahdo waxaana ku dhacday reer Koonfur Galbeed guuldarro siyaasadeed ama bahdil siyaasadeed, ma fahamta? Dee bini'aadankana waxa waaye gacmahooda wax musiibo oo dhan bini'aadanku gacmahooday ku keensadaan, moogta? Dhibaato kastoo timaada bini'aadankaa sameeyo: nuclear, ninka la yidhahdo qashin, wasaq, qiiq, pollution, ninka la yidhahdo fayrasyada ummadda baabi'iyo, waxaasoo dhan bini'aadankaa keena, moogta? Marka reer Koonfur Galbeed dhibaataa qabsatay, waana ka xumahay, laakiin waa qayb bay ku lahaayeen. Ninkii Masagawaay iyo Ceeldheer iyo laga haysto, ninka la yidhaahdo Caws Weyne iyo Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf iyo Caadley iyo Miirtuga laga haysto ee rabo inuu ninka la yidhaahdo dadku kala han weyn, bini'aadanku way kala han weyn yihiin, soo maa? Marka reer Koonfur Galbeed dad aan han lahayn oon ninka la yidhaahdo aan dad goba ahayn ayaa ninka la yidhaahdo niman tuuga oon annaga xataa na metelin, haddaan beeshan annaga na metelina keeneen. Dhibaato un baana kordhayso iyo dadku inay isnaqaan, qabyaaladdu inay kor marto, in lays ugaarsado, in qabiil laysu dilo. Waana horaa nooga sheega anugu, waxa waaye nimanka maamulka Soomaaliya hayo oo madaxda ka hay waa nimankii waddanka qabyaaladda ku kala geey, waa nimankii dowladdii Soomaaliya markii ka baxday waddanka alwaaxyadii, sifaynta bartroolka, ninkan la yidhaahdo wixii electronigii, taleefoonadii, nimankii biliqaysta weeye, ma fahat? Marka u malayn maayo haddayna Baydhabo daahayaan, ma fahat? Marka bini aadankuna waa wuxuu barto. Qofku hadduu juuganimo barto loogama taag helo, hadduu dhac iyo isbaaro bartana loogama taag helo, ma fahat? Marka waa ayaan darre reer Koonfur Galbeed ku dhacday, laakiin yaa u keena wey? Nin Hawiyaa ama nin ninka la yidhahdo Soomaali kalaan iyo soo duulaa Baydhaba imaan kara iyadoo nin reer Baydhaba awoodi aa Koonfur Galbeed tegi kara? Waa maya, moogta? Marka sheeko waxaa jirta eedaadaa isdilaya, gacanta iska daa, ma fahat? Anigu intaa dhaafadhaaqoda yaaray, ma fahat? Marka reer Koonfur Galbeed maalinow eed ma eedi karaan, nin qof Soomaaliya eedi karaan ma jirto. Wii aad weydii rabto way weydii kartaa.
Waay, Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Baydhabo u joogaa aragtidaada?
Wuxuu joogaa biis baa qabsada, ma faham? Waxay isu arkaan beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaalismaan, inay qabsadeen Baydhabo. Baraha bulshadayna ka sheegayan, maahan aniga. Ninku soo waca kasta wuxuu ku leeyahay Baydhabo inaan qabsana, moogta? Marka wuxuu u arkaa nin qabsada dhulka. Wiilku adeerka u ahaayo, yarka ahayo, ninka la yidhahdo Haram Cad haysta, waa kii la wareegay ninka la yidhaahdo magaaladii dekada leed waayeed Baraaw.
Baraawe.
Ma fahamta?
Marka waa qabsasho caadi ah.
Cabdifitaaxna Baydhabo la wareegay. Waa qabsasho, waa qabsashe, ma fahamta?
Qabsasho
Marka lagu qabsahayana Talyaaniga yaa la socda maalino? Soo dad Soomaaliya ma wadi.
Waay, wax fursada ma u furanta hadda Raxweyn saacaddaas?
Wallaahi fursaddu anigu ninka la yidhahdo horta hala dagaalamo, hala isdila meli, laakiin fursadda anigu sideedaba waxa waaye, wuxuu yidhi ninkii guntigayga arkaa geelayga qaba ma maqash. Nimanka iyagoo nidaam haysto, maamul haysta, doortay madaxweyne leh, hub haysto, deegaan kori joogo, isaga ninkan la yidhahdo laga faramaroojiyo, dee u malayn maayo. Haddana waa uun waa ilaahow qolo kale u bixi, waa jiil hadda kadib soo kaco oo iscaraabiya oo ninka la yidhaahdo horumar sameeyo oo ninka la yidhaahdo hadda kadib is abaabulo, waa macquul. Laakiin kuwa hadda joogaahi anigu u malayn maa maalino, mana ihi dadka beenta maleeyo, ma faham? Ma jeclina nafteyda ama dadka Soomaalida been ku qanciyo, ma faham? Liannahu wax kasta oo imkaaniyaada reer Koonfur Galbeed way haysteen. Laba maadaa dishay, waxaa dishay qabyaalad iyo quud jacayl, ma fahant? Marka dee qabyaaladii niman qabyaalad midda kaleeto kuma aysan xisaabtamin maxaa risaltii oo idiin soo baxay deegaanka adinkaas kale, haddaad qolo kale ku casuumtaan maxaa idinkaga imahay? Waxay ku xisaabtameen ninkan meesha hala dhaafiyo ee adikaa qabsaysiin. Say suurtagal ku tahay in wiil Wacayslaamba, wiil Abgaalo ku dhinto Baydhabo oo nin reer Baydhabo ah maamulka qabto? Say suurtagal ku tahay? Annagu maxaan u dhimahayna? Ma doofaar dhimataana?
Waaba anaa dhegayso, runtaa fiican moogta in niman Abgaala ama niman Habargidiru Baydhabo ku leedaan iyagoo Lafta Gareen eryaayo ee nin kaloo reer Baydhabaa loo dhiibayo dembi weyn. Abgaalna yeeli maayo in Hawiye ninkii taas aaminsan, waana kuwa hadda usoo magacaabay Xamse. Waxaa waaye waa robot Xasan Sheekh, ma Fahad, waa wiilka Xasan Sheekh. Marka waa ka usoo magacaabo Baydhabo kumeelgaar, waa kuusoo magacaabay reer Koonfur Galbeed. Say suurtagal ku taha maalino? Logicna maahan, legalna maaha, yani wax caqli u qaadan karna maahan, wax sharcigana maaha. Waa kaa adaga, waa soomaa aawa kuwii duulaay oo ninka la yidhaahdo lahay, ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow lahaa, oo ninka la yidhaahdo madaxana furan lahay, oo ninka la yidhaahdo kii ninka la yidhaahdo inaa beldamuumayo miyo kii meesha Xasan Sheekh ka raacdeeyey ee madaxtooyada lahaa. Aawe aabbahaa ninkii dilay, adeerkaa ninkii dilay, aabbahana wuu dilaya, ma faham? Lafiina maaree la yidhi ninka la yidhaahdo Lafta Garano jabhad ayaan erine. Waryaa annaga waxaan yidhaahna, waxaan annaga wadan dhanna yeelalna. Abgaalkaan ka shirbeeno wuxuu yidhi wixii lagu yidhaahaa yeel ama maxaa ka yaabano, ma faham? Marka anugu reer Koonfur Galbeed ayadu maha Ilaahay agtiisa raja waa taala oo qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqniduu min raxmatillah, naxariista lagama quus. Laakiin waxaa ku dhacay jab iyo bahdil siyaasadeed, weliba si reernima ah. Xataa weligay ma arkin dad saa u jaba, ma faham? Waxay anigu waxaan aaminsanahay mihii dadka caraadiyo, laakiin waxaan aaminsanahay reer Koonfur Galbeed haddii aysan tan ka kaban 500 200 sano soo socoto inay dhibacdaas ku aalayso, lianna haddii ummad duulaysa ha ku qabsato oo dinya dagaalanto lagu qabsado lagu muquuniyo, dadku way yaqaanin, ma faham? Laakiin inaad wax kasta daroob garayso, meesha isaga dhaqaaqdo ee niman dhegayso dadka qabsaday Koonfur Galbeed deegaanka hor Shabaab baa hayso hal deegaan, Soomaaliduna way ogtaa, ma faham? Marka ninka difaac maalin ninka difaaci waaye ee generaaladiis.
Marka Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaashan Gorgor wataa macnihii deegaanadooda ma tegi karaanaa leedahay, Baydhabayna joogaan caawa.
Waa ka mamnuuc baa ku leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku leeyahay, Xasan Sheikh ilma adeerkiisa, adeerkiisa aabihiis la dhashay, haddii alaabta loo geyhayo oo masagada loo qaadayo, waa in Shabaab warqad la weydiiyaa in alaabta lasoo marsiiyo meesha Galcad, Ceeldheer, mise Gawaay, ninka la yidhaahdo Rumugood, Aadan Yabaal, Caadley, Ceelbaraf, Miirtuuga. Haddii la aadayo waa in fasax laga qaata Al-Shabaab. Fasaxan lamaguma aadi karo. Ninkii oguna ha ii soo sheego, anaa u sheegay. Marka nin asagu fasax Al-Shabaab weydiistaay inuu gurigaagii kaa qaataay, wuxuu iri nimankaa war dheereen annaankaa waxyaal badin ha kaasii wargeeyana waa weelkaaga biyamariyo dha weel biyamarid mataqaana, yani waa weelkaaga iga gal, ma fahat? Marka waa qabsi, lianna xoogga iyo xoolaha iyo enerjiga iyo ciidanka annagaa 17 sana nala haystaay, may ku difaacaan deegaanka yaga? Ma jirto maayo. Marka reer Koonfur Galbeed waa la bahdila, ayagaan isbahdila. Ma ahan dad fulayaa, mana ahan dad xun, mana ahan dad gudaafada, laakiin gudaafaday isku dhiibeen, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Marka anigu shakhsiyan waxaan leeyahay ninka Digile Mirifle ee aaminsan xilligan ee hadal ee hadlaya hadal kuma geli, gabartooduna guur male. Taasaan aaminsan anu. Anigu haddaan Digile Mirifle ahaan lahay, waxa waaye dagaalami lahaa, ma faham? Liannahu duulaha haddii lagu qabsado oo ninka la yidhahdo rag dad duulaha ku qabsadaan, laakiin si siyaasadaysan oo simiqa oo soorjacayla oo caaqnimo. Tusaale, nimankii la soo diray oo Xasan Sheikh la socday waa yimideen, maamulka ma loo dhiibo?
Aadan Madoobaaba lagu yiri.
Waa maya.
Soo gal magaalada Xamar saaxiib, guddi aad diyaarinaa iyo sheekadaas ka baxa, dhabarkaa laga toogtay.
Nimankii Aadan Madoobe lahay oo ninka la yidhahdo madaxaana furan lahay oo ninka la reer Koonfur Galbeed maamulka ayaga ma loo dhiibo? Maya, soo maa?
Ha sheegin.
War in aniga layga haddaan idhaahdo anigu Xasan Sheekh ii magacaabo Koonfur Galbeed, walaa waa ii magacaabay. Qabyaaladaas halkaasay ka maraysa. Fahat ninyow, qaylada iyo hadalka waa kaa joojiyaa. Koonfur Galbeed ii magacaabo, kaale madaxweyne ka noqon le, leanna waxay u haystaa inay qabsadeen. Soo guryihii dowladda ma haystaan? Mariina iyo yaa haysto? Soo Abgaal ma haystaan? Oo ma kula tahay ninka marinaanya haystaa hadduu Koonfur Galbeed u qabsay inuu ninka hore Koonfur Galbeed siiyaa? Hadduu u dhiibaan, wuxuu u dhiibayaa nin ninka la yidhaahdo uu leeyahay waa kugu maamulaya. Ma fahmi? Handyman waxaa la yidhaahdo, nin wax u keekeeno geegeeya, ma taqaan? Qaxwo ma kuu shubaa, bunka ma kuu diiriyaa, ninka la yidhaahdo daas kobaa ma kuu soo hortiisa usoo dhiga, ninkaas u geysaa. Ma faham? Waxay aaminsan yihiin maya reer Mayland in Hawiye lagu xudumay. Hawiye waxay aaminsan reer Mayland in ayaga lagu xudumay oo ayagu leeyihiin aaminsan yihiin, ayagaana u qiray. Ma faham? Soo maaha, macallinow?
Nacam.
Ayagaa u qiray. Reer beesha Hawiye, Soomaalida kale maa, beesha Hawiye waxay aaminsan tahay Koonfur Galbeed ama dadka reer Mayga oo Soomaalida waa Mayga, waxay ka aaminsan yihiin wax Ilaahay ayaga siiye, hadiyada waa la Ilaahay siiye, in ayaga lagu xudumay aaminsan yihiin, aysan dhulna lahaa karin, deegaanna lahaa karin, ayna qasab tahay in ay waxay helaan Hawiye u keenaan, ayagana xeerooyinka qaxootiga la geeyo oo cunto lagu raadsado. Way weydii kartaa, way kuu dhibo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Yuusuf Wadani ayuu ahaa walaalkanaga stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramaya. Barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Cawada waxaa weeye madaxweyne ayaa loo soo magacaabay Baydhabo, Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo magacaabay. Raxweyn hadday Ilaahay taqaano, bani aadan ay yihiin, way isdaba qabanayaan saacadaha soo socda. Haddii kale waxaa weeye 500 years, 200 years, 100 year, 500 oo sano, 300 oo sano, 200 oo sano, 100 sano ayaa inoo ballana insha Allah. Gudnimo abadiya waa haddii ma arkaysa macnihii adduunyada ay sii jirto. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay, la isma siini. Ma jiraan gabdho Raxweyn oo buraanburi doona hadda kadib iyo wiilal kafeeyada imaan doona oo haddaysan hadda isdaba qabanin oo meelaha yah. Ballanteena waa Firdowsa.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye kumaandooskii dalkeena.
Keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Markantarooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyeed wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan,